Leeyahay annagu weligaya waxaanu ahayn Sheekh Isxaaq Direed baanu ahayn Haashimiyiinta. Annagu Iidoor diri weeye. Hadduu duula soo kiciyo waa ayad Iidoor. Iidoor waxaa la odhan jiray Araba iyo Garxajis baa Iidoori la odhan jiray. Sharmaarka Cali Saalax, 1780, Cali Saalax timirtii iyo go'yaashii faraqlaha iyo shabeglaa la odhan jiray ayaa Absamaha oo halkan Shiikh ag hudisa deganaa, meesha go'da a aragteen, iyo Cali iyo Haaruunoo Lafaruug deganaa ayaa uu ka iibin jiray, subag iyo haraggana kaga beddelan jiray. Waa Sharmaarka Cali Saalax. Iidoor iyagaa la odhan jiray. Waa dadkii ugu soo horreeyey ilaa today dadka ay xidhiidhka leeyihiin deegaanka wada lahaayeen. Waxay ahaayeen Arab qayb ka mida ama Arabba iyo Garxajis. Iidoor iyagaa la odhan jiray. Haddaba Iidoor dir weeye hadduu duula soo kiciyo goorma? Intaas gabay baa ku soo aroortay. Maanta haddana Binahaashimkii baa ka soo guurtay, Sacuudigu soo helay. Haddana maantana maxaa kula nagula dhuuqaysaan? Maantana maxaa nagula ya maantana Irir iyo Dir baa ayaa maantana nagula dhuuqaysa. Yaa nasabadiinna bedelaa? Huubaa bedelaa. Markaan maanta haddaba idin leeyahay Baha Isaaq iyo Garxajis sida ay kala yihiin eega, siday weligood kala ahaayeen eega. Markaa shalay lahaydeen, markii laysugu tegay rasaastu ka go'day aa lahaydeen dagaalka ka dhacay, markii aydina waa rasaas noo soo dira, maxaa ugu jawaabteen Garxajis? Waxaad tidhaahdeen diirka walaala kama nihin. Dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawd ninkii doontay ha iska daafaco. War diirka walaala kama nihine. Goormaa noo sheegteen inaydan walaalahayn? Waxaa qorteen buug odhanaya waxa weeyaan waa ogaadeen Garxajiso awr buu ka lumay oo uu ka dhacay, dabeedna inan baana lagaga beddeshay reer Isaaq la yidhaahdo. Buug baa ku qorteen, documentary dhan baa ka samayseen. Ma shalay baa waalaydeen? Ma maanta waa shalay baad sidan igu lahayd anigoo Garxajiso ina Sheekh Isxaaq baa igu lahaydeen, Duba Caliyare iyo ay lahaayeen nimankani waa ogaadeen. Miyaad ilowdeen mise muddo dheer baa qaybta waalidiida shaqaynaysay? Waxaan ahay nin historyga og, wax og baan ahay. Haddii aad dadkayaga yaryar aad dhegta soorgaf kaga samayseen oo kaga akhrideen qiiqiiga, indhahana kaga shideen, weli waxa nool qaar garanaya historygii, weli waxa nool qaar waxaa samayseen garanaya, weli waxa nool qaar xumaantu ay damqayso, dulmigu damqayo, xaqdarrada iyo gardarrada aan qaadanin baa weli u nool Garxajis. Hartibay u nool yihiin, Samaroonna weli dad baa u nool dareen leh. Waxuun baan kaga baxayaa, waxaa ogaataan idinka iyo dulmigiinnaa isleh, idinka iyo xaqdarradiinna ayaa isleh. Godkaasaa isugu xaroonaysaan deegaankiinna iyo degmooyinkiinna aad degtaan, halkaasaa dulmigiinna kula xaroonaysaan. Laakiin carro Garxajis iyo carro Harti iyo carro Samaroon, no, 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 it's over. Dulmigaasi is over, wuu dhammaaday. Balse haddii laydinku gubayo iyo haddii abaara laydinku salay, meesha dulmiga ku bato abaaraa lagu sallidaa iyo xanuuno, waan idinka ducaynaynaa. Balse maanta Ilaahay ina wada ganaaxi maayo. Waxaa la yidhi meesha dulmiga agoogaha laga galo iyo dadka masaakiinta lagaga galo dulmiga, waxaa ku socota maxay? Waxa ku socota dunuub baa ku socota, ayaa ku socota, inkaar baa ku socota. Geerkuun baanu yar kala xidhanaynaa si aanay maxaa hetay aanay noogu dhicin, aan habaarkaasi noogu dhicin, aanu noogu dhicin, karaahiyadaasi noogu dhicin. Ayuun baanu walaal idinka yar guranaynaa, deerka idinka soo xidhanaynaa. Harti waa idinka xidhay, Samaroonna waa xidhanaya. Annana dulmi intaa wax ka badan ma qaadi karo. Idinka waxaan idinkula talinayaa, welibana abtiyaashay Burco wuu la shirayay Muuse Biixi. Intaasaan ku gebagabaynaya dadka Soomaaliyada. Muuse Biixi wuu la shirayey, wuxuu kula shiray abtiyaashay in maanta uu meel uga soo wada jeestaan oo dagaalka la galaan. Taladii ugu dambaysana abtiyaasha waxaan siinayaa, nin waliba abtigii wuu jecel yahay inuu sharaf yeesho. Qof kastaa wuu jecel yahay abtigii inuu sharaf lahaado, hooyadii sharafteedii dhinaceeda inaan la caayin oo wax laga sheegin. Mar kasta waxaan jeclahay inaan la taliyo, laakiin anigu taladooda ma hayo. Balse abtiyaasha waa la isticmaalay shalay, haddayse dantoodaba ahayd. Shalay dagaalkii dhacay Inay lixda kala soo raacaan oo ay dee hadday doonaan isku qolaba yihiin, ile baha Isaaq baa la yidhaha, waa sax, waa orayn. Laakiin today, maanta, in mar labaad shalay ina Cigaal baa idin isticmaalay, inanku adeerka u yahay maantana idin isticmaalo, idinka idiin taallaa. Waan ogay Burco wuxuu idinkula hadlayo, wuxuu idinkula hadlay. Waan ogay Saleemaan Gaal waxa uu yahay. Haddaa garataan maanta Dahabshiil iyo idinka daara dhaadheer baa Burco ku leedihiin ee Ceergaabayo. Annagu we are ready. Waxaan idinkula talin lahaa, ha soo dhaafina xaafaddiinna. Maantana Muuse Biixa ha u qaadina dhiig, dhiiggiinna faraha yuu gelinin. Intuu ka soo raray Gabiili dagaalka iyo xaafadda 26-ka Juun, maantana yuu dhiig faraha idiin gelinin. Waan ogay godobtuu Harti idiin geliyey, waan ogay Harti godob buu idiin geliyey aan hadhaynin. Yaa idin geliyey? Maxaa ka faa'iideen, abtiyaal? Talada waan idinku leeyahay, maxaa ka faa'iidaan in inanka Sacad Muuse maalin walba ama Habarawa uu dhiig faraa idiin geliyo dadkaa deegaanka wada deganaydeen? Mase ka survivaysaan maanta? Isweydiiya halkay gaadhi xumaantu. Shalay sagaal maxay tahay, 94-tii waxay ahayd wixii inoogu horreeyey, laakiin maanta 32 sannadood godob iyo cadho iyo raagto isbiirsatay ayaa maanta qarxayso. Waxba laysu reebi maayo. Idinka choiceka idinkaa leh inaad halkaa istaagtaan oo deyrkiina xidhataan. Dal aanu leenahay iyo ciid Harti leeyahay ama Samaroo leeyahay, wallaahi waxayaati Rabbi inaydan dib u xukumayn. Ina Xaashibaa maantaba soo wadaan, markaasaa xisbi madhan ay idiin dhiibeen ayay buuri madhan maantana idinka kareen oo weliba idin leeyihiin dhiig noo gala oo na badbaadiya. Musharaxi waa Muuse Biixi. Ma tan baa qaadan karaa abtiyaashay noocan lagu yeel lagu samayn karaa? Dhiig baa igu yaallaa. Maantana buudi maran in laydinka kareeyo, shalayna in Cigaal idinka kareeyo, maantana laydinka kareeyo, haddana la yidhahdo waa dadka sidaa loo gelaya, waa abtiyaasha bay. Kolley waxay igu tahay, aad bay igu adag tahay, aad bay igu adag tahay. Nin kasta abtigii uu jecel yahay, hooyadiina uu jecel yahay. Wax loo dul qaadan karaya maa in maalin walba sidaa laygu yidhaahdo, kaftanka laygaga helo oo dhallinyaradu igu yidhaahdaan, kaftanka igaga helaan. Warni way igu adag tahay. Waxaan idinkula talin lahaa, daaqadihiinna xidha, daaradihiinnana xidha, bisiskiinna iyo xaafadihiinna iyo degmooyinkiinna xidha. Waa diideen. Maanta Harti iyo Garxajis, Harti iyo Garxajis iyo Samaroon waan idiba soo gaadhayn. Intaasumaan idinkula talinayo. Haddaad diidaan oo gardarradaa uu maantana idiin isticmaalo, ogaada maanta taladii iigu dambaysa halka idinla tegayso iyo halkaad tegaysaan waynu isla ognahay. Waayo cuqubada iyo dulmiga qofka loo adeegsadaa halka uu ku dambeeyo waynu naqaanaa. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeedow, intiinaasi gaadhsiiya intay khusayso. Qoladii aan ugu talagalay way gaadhaysaa oo laynkooda waan gaadhsiinayaa, laakiin intiina kalena ee dhegaysatay waa ku mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeed oo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Dadka igu xidhan ee Soomaaliyeed mar kale beryahan uma mahadniqin, waxa kacsanaa fadkaa kacsanaa, daruuro badan baa daayey. Marka aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed ee aanu Soomaalinimada ku wada nahay, dareenka ku wada nahay iyo feelingka Soomaalinimada. Waxay aad u maqasheen waa igu accuse gareeyaan, Soomaali baa tahay, Soomaali weyn baa tahay bay igu dhahdaan. Waxa weeyaan qofku abaal qofka Soomaalinimada iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimadeeda qofku markuu aaminsan yahay, wuxuu xaq idinku leeyahay oo uu xaq u leeyahay inaad ku taageertaan. Waay dhowr iyo 20 sannadood baa anigoo yar ayaan waxaan gaadhay iyadoo SNM Norway meesha la yidhaahdo layska dhiibo, SNM un laysku dhiibo 89, 90, 91 ilaa 92 laga soo gaadhayo. Waxaana qofkii ugu horreeyey Soomaali wixii soo galayba abtirsiinta u qoray. Maanta qolada ay ilmada iyo xaaska u daadinayaan ee Banaadir area, awowayaashay ninkii abtirsiinta u qori jiray ku dhiibi jiray baan ahaa. Waayo Muqdisho dagaal kama dhicin markaa. Wax allaali wixii soo galay boqolaalkii, wax allaali wax kastoo Soomaaliyeed SNM baa ku dhiibi jiray. Waan idinka sheekeeyey inay igu ashkateeyeen kaadharkii la dhiibay. Way isnaqaanaa dadka agtoodana wax layguma yeeli karo. Waxaan idinka leeyahay Soomaaliyay, weligeed lama kala tegayo. Weligiina Soomaali baan ahaanaya. Weligii inta aan noolahay ee noloshayda ka hadhay, Soomaali Soomaali dhalay Oo dhiigga Soomaaliya kaga jirto, aan Oromo ahayn oo Canfar ahayn oo Amxaaro ahayn oo Carab ahayn baan anigu ahay. Dadka Soomaaliyeedow, taageera qof kasta oo Soomaalinimada jecel, oo midnimada jecel, oo jiritaanka Soomaaliyeed jecel, oo guusha Soomaaliyeed jecel, oo dadka Soomaaliyeed isugu mid yihiin. Weligeen taageera, waayo waxbaan ogahay, anoo yar baan ogaaday sirta Soomaalinimada, dhiigga ay wada leeyihiin. Afar nin oo siyaasi idinma kala kaxayn karto, waxba ma sheegaan, mid waliba shalay buu dhimanaya, waa wada ogtihiin. Inta tagtay ee xumaan ku tagtay iyo dulmi ku tagtay, isku kiin dilay ee cidla maanta xabaalaha ku jira. Waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeedoo, dareenka xun ee laydin geliyey, siyaasi munaafiqoo kursi idinku doonaya idin geliyey, waar idinma khusayso. Aakhiradiinna iyo ifka aa ku nooshiin iyo ubadkiinnu, isagoo ubadkiisa Yurub buu u dirsaa iyo jaamacadahay ku jiraan Kenya iyo Nairobi, waxay ku bartaan Nairobi. Waxaan idin leeyahay u hiiliya dadka reer Gadood ee Nairobi garaacayso, ee Kenya garaacayso. U hiiliya dadka reer Laascaanood ee Jabuuti hubka looga soo dhiibayo, ee madaafiicda hawsarkaa lagu garaacayo carruurta Soomaaliyeed ee maanta 5 bilood 6 bilood madaafiicda Jabuuti soo dhiibtay lagu garaacayo. U hiiliya, iban u hadla. Kuwan kale Garxajisa maanta laga gardaraya bilaabayana laftigooda afka uga hiiliya. War waan islaamaya dadka Soomaaliyeedow, aad baan idiin.